Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ruqiya Qiyaamooley oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay ama ay kusoo gabagabaysmatay markii Ruqiyo ninkii uu yiri, "Abaayo, aniga Ilaahay ubad dheeldheel ama si sahal ah wuu igu sii jire. Anigu waxaan imaanayaa sanadkii saddexaad, aniga iyo adiguna wax ubada iskuma dhalin. Ee markaan imaado waa inaa hadda dhakhtar la aado." Subaxii waxaa la yiri, "Abaayo, isdiyaari, waagaa ku barye." Habeenkiiaa marka la leeyahay markii lasii seexanaye, "Isdiyaari." Waxay tiri, naa qiyaamo badan oo qiyaamo ku googo-daan ahee. Markii la yiri tiri, "Isdiyaari," habeenkii waxaa igu furmay, ileen bahashiyaan wataaye, walwal, fakar, maxaa suubisaa, halkee tale ka bilowdaa? Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inaan musqusha subaxii markii waagii baryey oo subaxii salaada subaxa la dukaa, ileen bacdal 4 saac 5 saaca la aadaaye, filin aan jilay tiri rucbi ah. Waxaan eriyay tiri, lugtaa iga murgactay, lug meeshaanaan kuu duuduubtay. Waxaan eriyay tiri, hebelo saaka asaga marka waa hurdaayay tiri. Salaada markaa dukanay aniga waa soo kacay oo quraac suubis waxaasaan galee, lugtaaba i murgacataa eriyay tiri, qiyaamo meelaan ka gaaray. Waayuhu i dhahay, ma baxayno, waa joogne. Lugtii dhowr beri markay i xanxanuuntay, asaga marka hooyadiis iyo qaraabo qansaxdiisa iyo aada usoo booqdaay tiri. Intuu joogo wuu babaxaa, waa baxee, dhakhtaraan tegay tiri, fag aan bahashi soo siiye. Waxaan go-aansaday tiri inaan isticmaalo kaniiniyo. Aniga mar walbo fikrad waxaa isoo siinayso midii saaxiibaday ahayd, anigana joostaanba ku ahay tiri fikradeeda. Adiga waa la joogay tiri. Mar ay kasoo wareegatay tiri bil uu joogo oo yidhaahday dhakhtarkii aan aadno. Waa aan aadnay, ilaan dhakhtarku waa ku baaraahe. Waa aan aadnay tiri. Dhakhtarku ma ogaaninay tiri in aniga aan kaniini ilmaha isaga maanacooyo, laakiin xaaladayda caafimaad iyo dee xaaladda maxaa la dhahaa oo inaan ilmo minka iyo waxyaabo badan oo baabaare naagay ahayd, waxyaabo badan ay baabaartaan dhehe. Asagana sidoo kale dhakhtaraa loo diray, daawooyin xataa way u qortay. Waxaa la yidhi waxba labadiina aa qabtiin haba yaraatee malaha. Oodintii meesha iiga baxday. Aniga waxay tiri bahalka oo ilmaha lagu kala fogeeyo oo gabdhaha waxaa jiray tiri wadanka boorsada jaamacaday hooyadood iyo aabahood ugu socdaan, weligeyna waa aan arki jiray, boorsaday ku wataanay dhahde. Hooyadeedna waxay dhahaysaa waxaan kuusoo baranoyaa. Meeshaana waxay ku wadataa bahashii maxaa la dhahaa ilmaha lagu maanacaye. Ciddana waxay ugu sheekaysaa jaamacad, gabarna way u tahay. Gabdha badan oo 1 iyo 2 iyo 3 aan dhihi karo aa ku qaraabtay dhahday. Anigana meeshaanaan baa guur dhan oo qurux badan oo xalaalaho Ilaahay isiiyo, hantii adduunya la iga shubay. Keliya waxaan ka caruurayaa tiri gurigii adoo uur lah iigu soo noqon. Waxaan rabaaye tiri in ninkan dacwadii uu ii furo, uu i wado Kanada i geeyo, markaas kabacdi aan ilmo u diyaar garoobo. Waa la joogayay tiri, waqtigii waa ka dhammaaday. Kadib waxay tiri waa uu dhaqaajiyey asagu. Waxay tiri intaas oo shaki ah haba yaraatee igama qabo. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri sidii aan waxbarashadeedii kusii watay 4tii sano, sanadkii afaraad xilligu imaanayay aa la gaaray tiri, jaamacadan kuu dhiganaa, biilkeyga mustakafiir, bal hadday ilmo igu soo biiraanay tiri, ma ilmaa culeyskeena, ma ilmaa waxay tiri khasaare ah, dadka qaaraaba lacag ku raadiyee. Hadda nafsi waxay tiri ninkii galo meeluu buug uu ugu qoran yahay oo meeluu u yaalaaye, maxaa ii dambeeyo? Waxay tiri taleefonkaasaa ka wada hadalnaa intuu maqan yahay, aniga luu igu yahay, naag ma qabo. Waxay tiri waxaan u baahday afkayga kasoo baxo, weligay maya ima dhihin, waa qof bimacna alkelima waxay tiri dayib ah. Waa la joogay tiri. Maalinaa waxaa ii imaatay tiri gabar Oo gabadhii, gabar oo waxayaan idin dhihina, gabadhii ninkan ka dambeysay inaa isguursano way ii imaatay. Markay ii imaate ee hadallo kaftana ee igu tuutuurte, waxay igu tiri: "Saaxiibee, adi waaba kaa shakiyee, ilaa lagu wado ilma ma dhali rabtidaanba u maleeyey. Talow Kanada maaragtaa ilmahaaga inaa ku dhashid?" Asaa inta ku qoslaan waxaan eriyi tiri: "Saaxiibey, dee ilmaha Ilaahay xaggiisay ku maqan yihiin, Kanada ilmo lama sugooye." Aase tiri: "Ma la hubaa?" Kabacdi ninkan waxaa la geliyey, tiri, faabiyo. Waxaa la yiriye, tiri, naagtan midhaa faraa u duugan. Asagana wuxuu yiraa: "Xaaskayga wax dhiba kama aanan arag, xaaskayga aniga ugama jeedo inay wax ay maanta ilmo u diideyso inay suubiso. Mar alaale i markaa wada hadalana dhinaceeda ilmo iiga soo hadal qaadaa, ilmo way jecesha. Ilaa ani filinaan bajilaaba soo maaha, habaryartii gurigeeda ha ku laabanaa meel ii taalo." Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, safarkii afraaduu imaaday. Markaan wuxuu yiri haddana Muqdishaa imaanahoo dalkii alaabtii. Waxay tiri markaan uu safarkaa imaanayo, sanad kasta wuu imaan jiray, sanad iyo nus uu maqnaa. Wuxuu yiri, tiri, maadaama alaabtii horta aan isku guursanay, doorkii labaad markuu imaanayey, doorkii labaad Kenya markay ay tagayeen maahane, mar kasta uu imaanayo alaabta waa la bedeli jiray. Doorkaana doorkii alaabta la bedelayay ahayd. Jiifkii horta waxay tiri waa la bedelay. Fadhigii waxay tiri habaryaraan u geeye, waa la bedelaye. Waxay tiri qada ii taale sidoo kale waa la bedelay. Gurigii oo dhan waxay tiri inta rinjiyeystay, dee waxaan soo dhaweeyahaa boqorkii reerkee aan iskala kiciyey. Aan waxay tiri aniga markuu ii imaanayana inta cilaan, waxay tiri, inta ilaa inta saarto oo ilaa waxay tiri jilibka kasoo gaarayda cilaan saarto oo intuu ii soo dhow yahay isku dhisnaanaasho, oo waxay tiri habeen iyo maalinba kareemka iyo qusuu uusan iga degin, oo wuxuu ii imaaha anigoo beautiful naakaala arag ah. Alaabaha oo dabiiciga ah oo haruuda iyo cusburka iyo waxay tiri bakaaraan ka doonanaaye iyo timir iyo adduunyo inta isu qaso aan gabadha ila dhalato waxaan leeyahay, tiri, igu malaas aasaa. Waxay tiri anigoo biyo dahab ah oo ninkaa mar walba ii imaadaa. Waa la joogay, tiri, waa isdiyaariye, gurigii adduunkiiaan kala kiciye, waa la ii imaaday, tiri. Haddou ii imaaday, ilaan qofka bini aadanka asoo shaki ku jira, mar haddii shaki la geliyo wuxuu noqonaa qof fiiro dheer. Ilaa ninkan waxay tiri markaan waa ii fiiro dheerayste, qiyaamadaadu hadday badato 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 maalin unbay dhulka kula go-ee. Waxay tiri kaniinigii aan isticmaalayay waa aan qariyaa. Waxaan ku qariyaayay, tiri, qolka wiilasha ila dhashtay wiil kamida uu degan yahay. Waxay tiri boorseer ii taala, asagu ma galo, gabadhaas soo nadiifiso boorsadaas, anigaa shoobin iyo wax iigu jirjiraan, ilmaha inay leeyihiin unbay u malaysaa, ma danayso, kor unbay u qaadaa. Waxay tiri markay wax nadiifinayso meesheeday ku celisaa, armaajayna kusii dhex jirtaa, halkaasaan kuu gashtaa, ay tiri, waana aan soo iibsadaa mar walbo. Waxay tiri anigoo habeen inta laqay musqusha qubeys u galay oo musqusha agteeda inta ku laqay aan musqushii saaray, tiri. Waa habeenkii waa la isku hoyday. Wuxuu joogaayay, tiri, 3 maalin oo aanan maalin afaraad lagu darin. Musqushii saq dhexe oo habeenimo inta soo kaco ma kuu geli karoohay, tiri. Kaniinigii ani subaxii waaga markuu baryo good inta isku dhaho makusoo calaaluu kariyo, hay tiri, kaniinigii xale musqushaa uga soo tagtaye tolbeelayay ama aragti filin in la jilaayo camalaa ii soo socotay, tiri. Waa raadiyey, tiri, kaniinigii. Haddaan raadiyey, tiri, bartiisii uu ii saaran yahay. Alxamdulilaah, ma uusan arag, waa ii dhacatay alla aan iriya, tiri. Kabacdi waxay tiri subaxii si nabad ah aanay asaga ku wada quraacane, wax weji bedela iyo inuu kaniini arkay midna kama aanan aragay, tiri. Waa la joogay. Haddii la joogay, tiri, Isbuuc markay ka soo wareegatay oo wuxuu idhahayay tiri, waxaan aadayaa guri adeerkay oo ceelasha biyaha ku yaalo, waxaana kusoo maqnaa doonaa isbuuc ee saas ula soco. Waayahayaan dhahayay tiri. Waa uu naga tegay, isbuuc uu soo maqnaayay tiri. Markaan uu marka iisoo noqonayo, waxay tiri, markaan uu iisoo noqonayo labo walaalahay ka mid ah ilama joogaan. Aslanna caada ahaan badanaa markuu asaga ii imaanayo walaalahay guriga habaryar aan u xawili jiray, hal mida igu harhari jiray tiri, oo mararka qaar bes imaanayo, inta kale nin weyn inta iska noqday guryo guri kale iska degan. Adigu kabacdi waxay tiri, wuxuu igu yiriyay tiri, habeenaan wada sheekeysanaynay, wuxuu igu yiriyay tiri, heblaayo, isbuucii isbuuc kale aan ku darsanaa. See camalaan iriyay tiri, aniga waxaa iigu timid, maxaa la dhahaa, bil camal inaa ila joogaysid, 2 isbuucna xaggaa kusoo maqnaane, see camal waa aboow, maxaa qaldan? Maya, waxba ma qaldanee, saas u ogoow. Markaasaan waxaan ku iriya tiri, waa cidloonaa ani, waa ogtahay guriga markaa adiga imaanaysid inuusan qofna ila joogin ee hebelow, see camal? Markaas wuxuu igu yiri, orod guriga habaryar iska aad, xagga iska soo joog, gurigan iska quful. Waayahayaan dhahay tiri. Ficlanna aniga guriga waa aan ku cidlooday oo dee naagtii dhanee ninkeeda la joogaye, walaalaheedii kala fasaxdaye, ninkeedii rabta inay waqti la qaadatee, mar walba aroos markay tahay oo ninkeeda u imaanayo guriga. Waxay tiri, haddii biri iyo maantaba la iisoo garaaco, hadday naag saaxiiba ii timaado, hadday qaraaba ii timaado, aniga waxay tiri markaasaan arooska ku jiray maba aan daneeyo. Adigu kabacdi waxaa dhacay tiri, saasuu isagana igu yaqaanay, hadda qofna haddiisan kuu imaanaynin waxa waaye orod waxaa tagtaa gurigii habaryar. Waayahaan dhahay tiri, gurigii habaryaraan iska aaday. Gurigii habaryar haddaan aaday tiri, ileen qodo uuba ninkan ka maagan yahaba, waxaan soo joogay tiri adigu taqriiban 3 beri 4 beri camal. Haddaan 4 beri camal soo joogay, aan waxaan ka war helayay tiri, haa, aan waxaan ka war helayay tiri, gabar asaga ay qaraabo yihiin oo asaga aan isku baranay aa message iisoo dirtay tiri. Markay message iisoo dirtay ee waxay igu tiri, heblaayooy, hebel wuu guursanooyaaye, war ma u haysaa? Aasaan waxaan ku iriyay tiri, maxaa ka wadaa hebel wuu guursanooyaa? Aasay igu tiri, haa, waxaan is iri heblaayo ma maseerayda miyaa? Aasaan iriya tiri, maseerka iyo guurka iyo waxa aa sheegaysa walaalay maxay yihiin? Heemaba ogudbi miyaa inuu saaxiibkaa uu guursan rabo, beri maahana beri dambe uu meherkiisa dhaxaayo? Aasaan iriya tiri, xaa tiri? Haa, meherkiisaa dhacooyo. Kadib waa soo cararay tiri, gurigeygiyaa imaade, habaryartaan gurigeygiyaan rabaa inaan tagay tiri, habaryartaan problemka iyo nolosheyda iyo waxaba inaan u sheega ma rabo, ilaa ninkaanow jar wuxuuba ii degay tiri, taan 4ta sano ku haayay mid ka sii daran oo ii degay tiri. Gurigii aan ijaaranay, waxay tiri, sakatuurooyinkii oo albaabka kow laga galaayo iyo qol irid banaanahoo laga galaayo waa la bedelay tiri. Furaha ku camcami ii furmi maa, irid banaanka ku camcami ii furmi maa. Arxaa dhacay, arxaa qaldan. Maamadii gurigan wace, hee hebelaaba wuxuu idhaha guryaha furayaasha iiga bedelo, habar yar saas waaye. Ee habar yar suu ku dheh, anaaba dhowr beri ka hor ka tagee. Hee haddaa ka tagtay xalaa la bedelay may tiri, mise habeen hore mise maalin hebelaa la bedelay? Asagiyaan telefoonkii ka wacay, yaaba kaa qabanayaba. Gabadhiyaan wacay tiri, naa walaaley waxay fahansii, taleefona la igamana qabanaye, si camal abbaayay tiri, indhaha fag kala siiyay tiri, birito aa wax walba kuu soo caddaa doonaan. Ee beri maxaa ii soo caddaanaya? Habartayaa taleefon loo soo diray tiri, qarararaf. Nin kaloo adeerkeeya asagana hal mar qarararaf. Habareer iyo waxaa isla hadlaaya tiri adeerkii, ilaan labadooduba warka waa lagu shubee. Boorsada ay guriga ka leedahay aa la yiri habaryar usoo doon. Weji aan leeyahayna Yaysan dib dambe agtiisa soo istaagin. Aniga waxay tiri waa naxaa haddaan dhahay waagaa hal mar igu baryay. Boorsadeydii waxaa loo dirayay tiri wiilkii weynaa ee ila dhashay wiil ka mid ah. Boorsadii ii soo qaaday. Hee, guriga anaa tagaayo, wixii iga yaal anaa soo aruusaaye, shay aad leedahay guriga laguguma soo reebi karaa, laguguma soo reebi ayaa la dhahay. Meeshaanaa waxay tiri nafsu kaniinigii oo saddex xabo ah aa dharkayga lagu soo dhex riday tiri. Dharkiyaa la ii keenay. Dharkii haddii la ii keenay tiri, wax ma fahansani ilaa kaniinigaas aan arko. Kaniiniga ilaa wuxuuba ka wadaaya tiri iska fahan, kaasaa igu qiyaamaysi. Anigii waxay tiri waxaan kala fahmi waaye kaniinigan kaniiniyadaad cunaydana waayahee, xitaa kaniinigan boorsadan kugu jira maba gasha jirini. Adigu alcumuum dalaaqadaydii warqadaydii aa adeerkay loo dhiibay tiri, meherkaygina waa lasoo raacsiiyey tiri. Gurigii shalay maahana daraad la bedelana gabar baa lagula aqalgalay tiri. Gartii haddii loo fariistana waxaa la yidhi qaa'imad Kabce iyo Madiino gubtay oo aan sanad walba usoo safraaye ay ahayd. Ilma inay dhashay ma rabta mooho, waxay rabtaa qurbo iyo wadan gaal. Ninkii ay ka helayso inay ilmihiisana xaaraantimayso sida inay xaaraan yihiin, qurbana geynaayo ha raadsato. Anigi waa balaanbale, hooyadayaan u sheegay. Naa balaaya qabtay tiri hooyaday, balaaya qabto. Dadka qaaraa doolar iyo dirham ku raadiyee, sad ilmaha Ilaahay ku sii hayo u xaaraantimaysood aad u tiri hadda ma rabo. Hooyo wuu ku qiyaamo ahaan is iri, qiyaamo maa ka aragta may? Naxdintii aan ka naxay tiri ruqyo qiyaamooley, sariiraan ku aruuray, cuntadiiaan ka go'ay. Habaryartiin waxay dhehee waxaan maqli jiray waxbadse wax beelay leedahay, Kanada ubad aada dhashuu kuu gey lahaa, naa maxaa kuu gee meeshaana? Waxay tiri sariir inta ku aruuray oo waxay tiri quruxdaydii iyo dheehaygii dhammaadeen, aa galaaska biyaha allayaa nafta kusoo qaataa. Gabar abaaya gurigii waxaa lagu guursaday tiri xuural cayn aamoodid oo 15 jiro hadda soo baxday ah. Toddobadii markii laga baxayna alaabtii dhan gurigii waa la fasaxee. Waxay tiri waa lala Guure, waxaa laga tuuray tiri meel aanan isdhehaynin tiyo waalanoo wareersan aa gabadha kaaga soo raadi karta. Gabar cad oo yar oo qurux badan, show 14 sano, 15 sano aa sawiradeeda meel walbo uu soo saartay. Anigana cuddadaydii kuma dhammaanin, isla markiiba aroos uur lehay u noqotay. Jabi uu dhahay, uur ay sii yeelanaysaba cimilada umaba adkeysan kartaa layiri. Gabdhihii iisoo sheegaayey gabadha aaday marka waxay ugu sakaraada uurkii waa lala boodaani. Meeshaanaan sariir kuu saaranahay tiri oo aan sidii meed camal kuu ahay, ma cabo, ma cuno, cuntada saasaa la iigu keenaa, ayadoo meeshii ku qabowday unbaa la iga qaadaa, waa la ii keenaa, waa la iga qaadaa. Biyaha cad hadday iga degaan nasiibaan leeyahay. Ninkiina waxaan ugu waashay tiri si kayr caadi, alla nasiibkaygu maryaayuu soo celiyo. Aasaan waxaan u qoraahay tiri inta taleefano kala qaato calaacal. Bini aadanka waxaa la siiyaa fursad kale, maxaa fursad kale ii sii weysay kan? Adigu waxay tiri asagii markuu laabtay oo gabadhiisii xaaskiisa iyad waday oo Kenya ayadii hooyada inta laisla kaxeeye Kenya la yiri halkaas ha ii deganaato, oo hooyaduna tiri intay la qabsayd anaa halkaas ku haysaaya. Waxaan ku dhaha baraa weliba looga keenay gabadhaas. Waxaan ku dhahay anigii balookyadii layga qaaday, fariimahaygii la aqriyay, aasaa waxaa la iisoo diray tiri hadal qalbi xanuun ah: weligay iyo Allahay waxba maanan qiyaamin, adigana inaan ku qiyaamo go-aankayga ma ahayn. Aasaa waxaa la iisoo diray tiri waraaqado lagu dalbaday in la iwadaayo. Ninka ragga ah waxa uu sameyn rabo siima sheeg sheegaa la idhehe. Hadafkaygu wuxuu ahaa Afrika haddaad wax ku dhali weyse inaan inta ku wato sanadkaas Aan ku geeyey barta aan ku noolaa, geed dheer iyo geed gaabanba kuugu koro. Weligeyna shaqooyinkaygaan kaaga mashquulo ma ogiye, gabadhaan hawadin isma aanan dhihin. Walaashay, cafisaa rabtaa soo maaha? Ani waxaan badhooyaa sakee cafi, waa qaldamay, biniaadan qaldamaanahay, cafisaa iga tahay, cafis yee nus aa iga tahay. Sidiyaa waxay tiri calaacal aan isku noqono. Weligey waxaa la yiri yaa gabar aan furay, weligey gabar aan furay hadday ayada ka timaado aan isku noqono, sida aan xaaskayga ugu noqdaan kuugu noqon lahaa, laakiin adiga taad iga gashay naag haddaad kasoo hartidna abaay iskuma noqon karno. Wixii laakiin walaaltinimo ah, ahlan wasahlan. Gabadhii wiilay bash u siisay. Aniga wuxuu yiri dhegeyso, halkaasa iga kaa ahaato. Bash ay wiilkii usii siihaysaba dhowr bilood, 6 bil may tiri, ma aqaan mise sanad miyaa, isagoo jiraa lala haadi Kanadaa laga tuure. Ana meeshaana waagii inta iigu kaa barye gooman iga soo hareen, aan waxaan is iri tiri wixii kugu dhacay waaba kugu dhaceene, fadhiga ka kac oo boorka iska jaf. Waa la joogay tiri. Muddo markay kasoo wareegatay aan waxaan bartay tiri gaay bidaarluhu saas u haysta oo ragga shirkadaha ka shaqeeya ah oo baabuur cadoo qurux badan ku socdo, taajir ah, bidaartu halkaas ay joogto, lacag leh, oday macnaha ah, laakiin odayaasha reer magaalka ah oo odaynimadu aysan ka muuqanin ah. Wax yaraan sheesheekaysane, haddaan sheesheekaysanay waa kuwo xaasle oo naaguu qabaa. Wuxuu igu yiri guur diyaaraa u ahay. Ani asigii guuraan isku waafaqnay tiri. Guur haddaan isku waafaqnay, aroosow ii dhigayay tiri, iska yacni waawna aan la dhihi karin, ziirana aan la dhihi karin. Waxaa kasoo wareegay tiri marka ninkaas intaan guursaayo adigu kii aan kala tagnay waxaa kasoo wareegsanaysay tiri Cimraana meesha iga soo ilishuufooye, sanadaa kasoo wareegayso. Arooskiiaan galnay tiri. Arooskii haddaan galnay oo toddobadiiba aan ku jirnay tiri, oo wuxuu ii bilaabay tiri xaas uu wuxuu qabay tiri labadiisaas indhood uu ka jecel yahay. Wuxuu ii bilaabay tiri bahdilaad. Wuxuu ii bilaabay tiri daqiiqad daqiiqad inuu gurigayga naagtii kula hadlo. Toddobo aa hadda ku jiraa. Kabacdina toddobadii markii laga baxay, xaaskayga waa aan soo sasabaayo, muddaan kaa maqnaanaye, iga raali noqo. Waayahay. Waxaa layga maqnaayay tiri, fasax layga qaatay 3 beriye, isbuucaa la joogay. Waxay tiri waxaa la ii bilaabay isbuucii in hal mar la ii imaado. Waxaan eriyay tiri aboowe soo dhawow. Naag wuxuu qabaayay tiri gaanjibo sasabato, maseer iyo waali iyo buuq midna aanan furin, aqliga ku jiray tiri adigaba kuguma jiro. Anigii wuxuu bilaabay tiri marka inuu yiraahdo abaayo, xaaskayga aniga dhowr caruura ii haysaa, ilmahan la hayaa, iga raali noqo, marka isbuucii hal mar ayaan awoodaa. Waayahaan dhahay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaa isiraa naagta iska giiji, naagtu dhaga hadal ay meelaha kusoo qorataa, qof yacni meel soo ciriirsaday camal inay tahay. Waa la joogay tiri. Maalinaa waxaa la guursaday tiri gabar qaraabada ah oo asaga uu abti u yahay. Aroos kiyaa naagtii ana layga casuume, ayadana laga casuumay tiri. Naag aan heedha gaaro maba ahay tiri. Ninkii arooska wuxuu ka yahay tiri dadka yacni meesha maamuuska ka ahoo, maadaama uu gabadhii abti u yahay. Naa ninkeeda haba owe baayo xabiibti xabiibi, aniga meeshaana waxaan kuu fadhiyaayay tiri dooro biyo ku dhacda camal inaa ahay. Naag kaa aqli badanoo kaa karti badanoo kaa maxay tiri ii sheeg kaa af miinshaarsan aan la tartamin karinay noqote. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri naagihii meesha joogay reerkan ilaa waa ku cusubahee, waa laisququnjayaa tiri, waa laissoo fiirinaa. Anigiioo qafuurkayga shan sus uu yahay aan gabaraan saaxiibanaha ila socotay meeshii isaga soo tegay tiri. Adigu yaana war idinku daalinina. Ninkii wuxuu bilaabay tiri abbaay wax ma dhalaysid beexaa dhacay, ilmamaba iisoo wadide.
Ilmihii markaan shalay la diidayay tiri, boos xag Ilaahay ka yihiin inta ka keenaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu yiraahdo, waxaa ilmo keenaha eriya tiri, 90-ka waaba sii socotaaye, ani adigu intaa nolol wadaagnaaba wax yar iska eh, ilmuhu ma Play Storekan kala soo degaa. Adigu waa la joogay tiri. Waxaa iigu soo xigayay tiri, cimraa inta soo gashay aayadii lala aaday, xaaskeyga cimro geynaaye, dee waa kaasaa ogow. Okayaan eriya tiri, maba hadli kariba, ninkii waa rabaa naag, laakiin wuxuu qabaayay tiri asaguna uu u jajaban yahay, ayaduna rabta aniga inay saa igu malaasto dhulka. Cimradii uu kusoo maqnaaday tiri, meeshii aniga la ii imaan lahaay tiri, habeenkii lasoo horta habeenkii lasoo degaayay la iima quurin, xataa cawadaa la imaanooyaa. Waa la imaaday, shaqadaa laiska aaday. Habeen ana gabar waxaa isoo wacday tiri, ha may wiilaa isoo wacay tiri, asaga wuxuu yahay wiilkii hadduu isoo waco gurigeyga inuu joogo u maleeyey. Abti mau yiri mise adeer ma kuu imaada, asagaan raadaaye, taleefankiisa ma ii dhacaaye. Hee, cimrow jira, cimro suu u jiraa, isbuuc ka horuuba imaadee. Waagaa igu baryay tiri. Waagii hadduu iga baryay taleefankiisaan waca, waa uu dansan yahay. Subaxiyaa waaga asagoo ma dheeriyaha ma dheeriyaha uu ii yahay aa taleefonkii la iga qabte. Hadda mar horaa imaatee, maxaa iigu sheegaysa? Oo markaan baxayana ma kuu sheegaa, markaan kugu imaanayana ma kuu sheegaa, adiga maha i xukuma. Nabsi aa adeegooyo, waa iska aamusay tiri. Waxaan isqabnay tiri sanad iyo xoogaa. Sanad iyo xoogaa haddaan isqabnay, go-aan waxaan ku gaaray tiri bahdilaad halahan ka badan in aanan kusii jirin. Dahab uu ii gaday iyo waxay tiri lacago aan sii aruursaday aan isku tootoosiyey. Waxaan iri tiri, alla ile intaan inta isku tootoosisid wadanka oo dhanba ka haajir. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaa habeen la fariistay, inaa iri inaa isakay furtid rabta, saas maa go-aansataa? Hadda qof furiin soo go-aansatay cidna ma ceshi kartee, waa iga diyaar. Bartiyaa waxay tiri xataa hooyada aan waco iyo aabbaha aan waca iyo abtiga iyo adeerkaa iyo la ima dhihin, fasaxa iga tahaa la yiri. Kabacdina baabuurkiisa xuum wuu kacsaday, waa iga tegay. Wax ilmaana maba la isku haayo. Anigii waxay tiri alaabtii la iiga tegay aan intaan xaxaraasho kara inta xaxaraashte aan iri tiri, gurigii habreer mar kale ha ku noqone, waa inaad cagta furtid. Cagta furtaye, maxaa kaa horeeyo? Yurubtii la sheegayay ee ninka aan dhahayay ilmo 4 sano aan dartiis uga xaaraantimeeyey aan waxay tiri cagta saari doonaa. Nabsiba waa dambeeyaa, jabba waa dambeeyaaye, maxaa layga jari doonaa? La soco qaybtii saddexaad.